Dowladda Puntland insha Allah isna maalmaha ugu soo socda inay soo gaari doona. Waxaan leenahay dhammaantiin soo dhowaada. Mudanayaal, si aynu la soconno xilligan waa xilli jiilaal ah, xilli adag baa lagu jiraa oo xagga abaaraha ah, oo runtii xagga baadiyaha oo biyo la'aan iyo baad la'aan intaba ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad noogu ducaysaa in madar khayr qaba Ilaahayna
Isbeddel bay u baahan yihiin, nidaam isbeddel dowladeed bay u baahan yihiin. Bulshadu waxay diyaar u tahay inay iskiin garab taagto oo wax idinla qabato oo aan dhayal ahayn, markhaantina ay leedahay. Idinkana waxaa la doonayaa, mudanayaal, kuwii aan isgarab taagnahay inaad noqotaan.
Taasoo ka soo yeeray mas-uuliyiin ka mid ah. Taana waxaan idiin sheegayaa golaha baarlamaanku arrintaa inaanu guddoomiyuhu inuu ka cudurdaartay, anaan meediyaha loogu talagelin, isla markaana uu sheegay inaysan ahayn wax ka yimi guddoomiyaha baarlamaanka.
Dowladdaas Puntland ee cusub uu madaxweynaha ka yahay Saciid Cabdilaahi Deni iyo wasaaradiisa iyo xukuumaddiisa iyo baarlamaankiisa, waxaa ka go-an inay sidii hore oo 20-ka sano Puntland ku jirtay in wax laga bedelo.
Waxaanu u soconnaa inaan xoojinno waxna ka qabanno amniga gobollada tan. Waa laga bilaabo Karkaar ilaa Boosaaso. Boosaaso haddaanay amni ahayn, Puntlandna amni ma aha. Idinkana waxaanu idinka doonaynaa, gacan baanu idinkaga rabnaa oo ah inaad nagala shaqaysaan sidii loo sugi lahaa amniga.
Waa magaaladii ugu horreysay iyo gobolkii ugu horreysay oo aanu safar ku nimaano kana bilowno. Waxa ay muujinaysaa ahmiyadda gaarka ah iyo priority-ga aanu siinayno magaalada tan oo ah magaalo dhaqan, Soomaaliya oo dhanna taariikh ku lahayd, magaalo nabadgelyo ah, caan ku ah in ay amniga iyo nabadgelyada horseed u noqoto. Waxay caan ku tahay oo aan cidina inkiri karin Qardho xoogaga argagixisada intii ay dalka soo galeen waxay u ahaayeen hoggaan la dagaalankeeda.
Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi Ildab, wuxuu yidhi warka ay dabayluhu sideen duufanka iyo laydhu oo nimanka daankaa ka yimi igaga soo duulay oo aan ka diday waa midaan diray oo nacay. Haddii halkan mucaarad laga fisho, hadda waxaa la yidhi nina gogiisa biyo kama hantaa la yidhi, nina gogiisa biyo kama hanta.
Wax walba waxa ugu horreeya oo noloshan qiimaha koowaada oo diinta ugu horreysiisa waxa weeye waa amniga. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu beled aamin ah oo inooga yeero beledkeenna, innaga inay nagu xiran tahay.